Bismillahi, assalaamu calaykum. Gabadha aan sawirkeeda kor soo saaray, Allah u naxariisto, waa gabadh muslimada oo diyaaradii Washington, wadankan Maraykanka, airportka la yidhaha Reagan Airport shilka ku gashay ee helicopterta isku dhaceen, dadkii ku dhintay ku jirtaa. Laakiin maxaan usoo qaatay sawirkeeda? Waxaan usoo qaatay gabadhan horta waa muslimad oo waxaa la yidhaahdaa Sister Asra Xuseen. Ninka qabana waxaa la yidhahdaa Xamaad Raza. Waa dad muslimiina. Waa gabadh dhalinyaro ah oo shahaadada labaad ee masterta qaadatay, kombanigeedu shaqo u diray, soo noqotay, diyaaradda saarnayd, ninkeeduna airportka ku sugayaa. Diyaaraddu markay caga dhigan rabto ay soo dhowaatay ee xitaa khadka internetka uu kuu shaqaynayo ee text messageyadu ay kuusoo dhadhacayaan, webi baa jira ka horeeya airportka. Webigaasay saa u kormarisa, waa caga dhigan rabtaa gabadhu. Marka waxay odageeda usoo dirtay: "Daqiiqado kadib baan soo degaynaa oy diyaaraddu caga dhiganaysaa." Isna uu jawaabay: "Waan joogaa, waan ku sugayaa," buu leeyahay. Subxaan Allah. Diyaaraddu markay soo dhowaatay, helicopter meesha soo gashay, isku dhaceen, qofna kama bixin. Newska waad ku wada aragteen, American Airlines way diyaaradda. Maxaan ula jeedaa usoo qaatay qisada? Waxaan usoo qaatay, subxaan Allah, qof dhalinyaro ah oo jaamacaddeedu ay shaqo u dirtay oo soo degaysa oo maalmaha uun guursatay oo odaygeedu airportka uu ku sugayo oo lewaata waan soo degaynaa, uu khadku xitaa u baxayo internetka, baa waxaanay ogeyn daqiiqada ku xigta rabbigeed inay la kulmayso. Bal u fiirso, subxaan Allah, u fiirso. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Akthiruu min dikri haadima alladaat," aw kamaa qaala sal Allahu aleyh wasalam. Midka macaanka burburiya xusuusta mar walba. Macaan burburiye maxaa loola jeedaa? Waa geerida. Gabadhan odaygeedaa sugaya, dhowaan bay isguursadeen, jaamacaddeedaa shaqo u dirtay, Maraykankay joogtaa. Yacni waxaa u sawiran mustaqbal fiican, himilo sare. Waxay leedahay: "Waa ka, waan soo degay, waan joogaa, waan ku sugayaa," buu leeyahay. Muddo kadib Xamaad wuxuu leeyahay ninkeedu text messagedeeda kamaanay soo jawaabin. Qaraxana wuu maqlay, ilaan airportka kamuunan fogeyn. Bal u fiirsa marka qorshaha gabadhaa u dejisnaa: waad degaysaa, boorsadaad soo qaadan, odaygaagaad israacaysaan, gurigaad tegaysaan, Ramadaan baa soo socda, vacation baa soo socda. Daqiiqada ay dirayso messageka, daqiiqadii ku xigtay way markay diyaaraddu shilka gashay, xaggaasayna gabadha ku dhimatay. Waxaan saa u leeyahay, mar walba oo aanu wax qorsheynayno, ama diyaarad saarow, ama baabuur saarow, ama iskuul u soco, ama masaajid u soco, ama guriga ilmahaaga la ciyaar, daqiiqadaha aad hawshaa ku dhex jirto, daqiiqadaha ku xiga inaad rabbigaa la kulmayso, malakulmood xaggaa joogo, oo caawa aad qabri u hoyanayso, oy noqon karto your first night in the grave. Subxaan Allah, habeenkii u horreyd qabriga u hoyato ma garan karno. Sidaa darteed, walaalayaal, intaanu nool lahay aan qalbigeena ka nadiifino wixii kufri iyo munaafaqnimo iyo fisqi ah, wixii qab iyo qabyaalad iyo quudhsi iyo hinaaso iyo cudurrada qalbiga ku dhaca aanu ka nadiifino. Intaan noolahay sadaqada aan bixino, adkaarta carabkeenu ha ka qoyanaado. Dadkaad isku dhacdeen Ilaahay dartii u cafi. Haddaadan Ilaahay dartii u cafin karin, caafimaadkaaga dartii u cafi. Life is very short, noloshu way gaaban tahay. Allahna sugo, diinta nagu sugo. Gabadhaa walaasheenana Ilaahay ha u naxariisto, odaygeedana sabir Allah ka siiyo. Hada wallahu aclam, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.